Ka mid a dadweynaha magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley oo ay horkacayaan maamulka degmada iyo ka gobolka ee isla Gabiley ayaa isugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kagana jawaabayaan hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ku duray Somaliland. Dadweynahani iyo maamulka Gabiley waxay socod gaardis dheer ah ku soo mareen waddooyinka dhex mara magaalada Gabiley, iyagoo ololaya sawirada madaxweynayaasha Somaliland iyo madaxweynaha dalka Guinea ee xidhiidhka saaxiibtinimo la yeeshay Somaliland. Dadweynaha ayaa waxay iskugu soo biyo shubteen khayryada magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kala hadleen.
Shacabka reer Gini, cadowgiinu ha jabo, noolaada, waannu idin hambalyaynanaa. Soomaaliya xidhiidhka idinka jirta awalba xidhiidh idinlamay lahayn, Somaliland baa xidhiidh idinla leh. Waannu idin hambalyaynaynaa. Ciroole iyo carruurba maanta waxay cadceedda u taagan yihiin inay idin hambalyeeyaan oo shacab ahaananu hambalyo idiin soo dirno. Waxaannu halkan sidoo kale farriin uga dirannaa madaxweynaha Soomaaliya iyo inta fikirka qaldan ee xaasidnimadu ku dheehan tahay Somaliland ula badheedhay ee dagaalka tooskaa kula jira. Waxaannu leenahay Somaliland waa qaran jira, ayaa lagu qaldamin. Somaliland hore dal madax bannaan u ahayd, mar bay walaaltinimo idinku timi. Waxaa ka dhacay baa la ogaa, taladeedii bay la noqotay. Idinkana idiinma daba fadhiisanayso. Ciddaannu xidhiidh la samaynanno, shaqadayada, horumarkayaga, hagaajinta siyaasadda arrimaha gudaheennu leennahay, hagaajinta siyaasadda arrimaha dibaddeennu leennahay, idinkama daba fadhinno. Waxa weeye wax idinku kooban idinka oo aydaan waxba nagaga qaadayn. Wuxuunbaad noo muujiseen cadaawaddii aad qarankan iyo dadkiisa ku baabi'iseen ilaa maanta inay idinku jirto. Waxaannu islahayn waxoogaabay ka garaabeen, laakiin waxay noo muujinaysaa cadaawaddii inay idinka, kuwa idinka sii nool, ciyaalkiinna iyo cidda maanta joogtaaba, cadaawaddii ay Somaliland u haysay ay sii waddo un. Waxba nagaga qaadi maysaan. Aad iyo aad baannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u hambalyeennaa. Somaliland ha jirto, ha joogto. Somaliland ha jirto, ha joogto. Somaliland ha jirto, ha joogto. Cadowgeedu ha dhaco. Waddanka Gini ha noolaado. Walaalaheenna Gini ha noolaadaan. Madaxweynahooga Alfa Koonde ha noolaado. Alfa Koonde ha noolaado. Ha jiroo ha joogaan. Hambalyo reer Somaliland.
Farmaajo ha dhaco, calankiisa Alle ha madoobeeyo. Calanka Somaliland Ilaahay ha nuuro. Dadka Somaliland Ilaahay ha nuuro. Ilaahay dadka Somaliland ha nuuro. Ilaahay dalka Gini ha nuuro. Afrika kuwa ugu dhaqaalaha badan Alla ha ka yeelo. Ilaahay kuwa ugu dhaqaalaha badan ha ka yeelo. Waxaannu leenahay walaalaha iyaga Gini waannu idin
Ha jabo. Ninka Farmaajo la yidhahda kaaraha ku dhex jira inuu maanta isku dharariyo ma aha. Madaxweynaha shacbigiisu ay doorteen ee cadceedda u taagan yihiin. Marka waxaannu leenahay shacbigii Somaliland maanta wuu garab joogaa. Madaxweynu waa kii u soo halgamay Somaliland, waa kii dhiiggiisa u soo huray. Maantana wuxuu qarannimadiisii qarankiibuu ugu doonay inuu maanta ictiraaf u soo raadiyo. Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Gini ha noolaato, ha noolaato. Gini, shacbiga Gini ha jiro. Qarannimada Somaliland, ummadda Somaliland way ku garab taagan tahay.
Gobolladii ay ka dhisnaayeen Somaliland, taasaa keentay inaan mar labaad midnimadii lagu hungoobin. Waxaannu leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo, Somaliland ha israacdo, maamulka Xamar ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, cadowgeennu ha dhaco.
Badda amniga, istiqraarka Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey ayaan Ilahay horta marka koowaad ugu xamdiyaynaa. Maanta waxaan leenahay waa maalin ummadda ku nool Somaliland ay u tahay maalin qaran.
Iyo buugaagin iyo taageero uga diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirrada, saddexda gole.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan odhanayaa dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay waloolitiisa watar ilaa tukala ku dareen inuu tiina markaa ka adkaatiin ayaa tayada kaga talin doontiin.
Waxaan leenahay annagu habaari mayna Xamar. Odaygiina kiisa ka xumaaday wuxuu yidhi: "Aabbo, ku ducayn maayo oo igamaad kasban, kuna habaari maayo," buu yidhi, "igama go'did." Waxaanu leenahay annagu dad Soomaaliya oo muslina oo jaara habaari mayno, laakiin waxaad rabtaan jasaaka Allah khayr. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin siiyo jawaabaha, Ilaahay baa bixiya, Allah ha idin siiyo. Waxaad ka doonaysaan Somalilandna si degdeg idinu heli. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka u tudho. Farmaajo uma doonasid, taariikhdana waxba kama taqaanid, waxna maad arag.
Wuxuu yahay baa loogu soo dhoweeyey.
Nin nus malyuun u codeeyeen oo doorashada meel hore ka galay buu ahaa. Waa madaxweyne, madaxweynayaasha kuwa u sarreeyuu ku jiraa oo kaladaasi meesha kuma jirto. Intaana baashaan u gudbinaya.
Maadilaaci baanu leenahay, ictiraafka Somaliland way helaysaa. Maanta waxaan u soo banaanbaxnay Muuse Biixi inaanu maxay heebay tahliyadayno, aan taageerno. Maxay hebay madaxweyne Farmaajona waxaan leenahay tiisama daryeelaa tukala ku darsadee Maka Almukarama inta la gubaayo ayaa maxay hebay ka hadli lahayd intaad Somaliland ka hadlaysa ictiraafkeeda.
Waxaanu dulaabayaan duurka hawdu galay, waxaanu dulaabayaan daaraha uga qaxay, waxaanu dulaabayaan duunyada uga tegay. Gumaysi aan diiday baan soo difaac lahaa, dalkayga inaan xoreeyaan u daalanaa. Ninkii dabinkaan ka baxay maanta igu daglow, xuduud baa inoo dadbana kuma ihi diyaar.
Waa halyey qaran, mar meel wallow tagana guul ka keeni kara. Wuxuu dhulka la dhacay oo siyaasaddii ay au kaga badiyey qolada Villa Soomaaliya uun xukunta, Farmaajo iyo Khayre.
Hambalyo aan la soo koobi karin doona madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay adu kaalintaadi waad ka soo baxday, laakiin ragga gurcud gudaya ee been isugu sheekeeya ee ninka la yidhaha Farmaajo sididaada ma la cagoobsaanu leenahay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.